Magacayga waa Wes Cusmaan oo ku magac dheer Tusbax Weyne.
Tusbax Weyne, kusoo dhawow barnaamijka Codka Caasimadda. Maxaa ka aaminsantahay maanta dad fara badan ah waxay galeen Spain? Fursadda haddaa haysan lahayd adiga ma tahriibi lahayd? Maxaadna ka aaminsan tahay tahriibka?
Wallaahi dadka maanta u suurto gashay riyadooda u rumooday oo Spain galeen, dhalinyaro badan oo Afrikaan ah ayaa ku haminaya, oo malaayiin Afrikaan ah oo weli anaa qayb ka ahay. Waa ku haminaynaa in macnaha better life anaa galno. Dadkaasna way ku guulaysteen macnaha riyadooda, hamigooda Ilaah u suurtogeliyey. Waxaan leeyahay hor u socdaa le Afrika meel lagu soo laabta ma lahan. Aniga 2006-dii tahriib bilaabay, ma fahmino, Carabaha u tahriibay, waan soo laabtay. Saddex maraa lii soo celiyey Sacuudi Carabi, haddana waxaan u tahriibay South Africa. Waxaa tareen ka raacay Soomaaliya, gaari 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 gaari, 22 cisho aa safar ahay oo Tanzania ilaa iyo South Africa. Waa nala qarqarinaya, marba meel luuqaa nala gelinaya. Qarayadaas weli waa meesha waa tagay, laakiin wax fiican ma kasoo helin. Waa roda iyo rumo weyse. Marar badan oo South Africa joogo, baasboor Kenyaan iyo baasaboorro kale waa samaystay, waa isku dayay inaa tahriibo. Xataa waxaa liig soo celiyey meelo badan liig soo celiyey. Marka dadka oo tahriibaya, wallaahi bilaahi, wax kale ma u tahriibi wayaan, shaqa la'aan jirto iyo daruufo jirto dartooda u tahriibi wayaan. Kuwii oo maanta u suurta gashan waxaa leeyahay hor u socda. Anine shakhsiyaddeeda ka hadlo, maanta ku shilin ma haysta mahayne, waa tahriibi lahay. Soomaali meel la jooga ma lahan. Soomaaliya dadka jooga ujeeda dhan waa dad fuusto loo riixo waaye, dad agaasimiyaal iyo waxaa soo riixo waaye. Dhalinyaro Soomaaliyeed shaqo ma lahan, waddankan shaqo kuma haysano. Waa sii lugeynaa, waa soo lugeynaa, laba xaba canjeero aa waalid ka sugnaa guriga, xaqiiqa markaa ka hadlo. Laakiin haddaan waddamakaas tagno, waxaa noo suurtagalayso inaan shaqaysano, nafsaddeena inaan caawino, waalidiinteena iyo ehelkeena inaan caawina noo suurtagalayso. Marka hala tahriibaan leeyahay anay dhalinyaradu.
Waan gartay. Waa su'aal muhiim ah. Waxaa jirto inaa naftaada u biimaysto meeshaas, Awesow, oo aad meeshaas gasho 50-50 aad ku dhimato. Arrintaas ma u qalantaa is leedahay?
Waa u qalantaa, wallaahi waa u qalantaa. 2 habeen iyo 2 maalin aad doon saarnayo, fahmino, 2 habeen 2 maalin aad doon saarnay, saanaa u fadhiyey, anaga dhan saanaa u fadhiyey. Markaa Yemen tagnay waa faraxnay, fahmino. Way u qalantaa in waddankaa laga tahriib, way u qalantaa. Waddankaa shaqa ma lahan haddii aadan 4.5-ka kuu dhadhow, haddii agaasimiyaal iyo waxba ahayn, shaqa ma lahan. Waa sii lugeyne, waa soo lugeyne, laba xab canjeera guriga ku sugay. Nin dhan 20 jir ah oo maanta rabo inuu oo macnaha mustaqbal iyo wax sameeyo, laba xab canjeera ma sugi karaa? Ilaa ku raasho waa maye. Laakiin nin facaa waxaa arkaysaa oo agaasime la dhashtay ama agaasime ah oo gaari proof eh iyo bistoolo u saaranta arkay. Adag marka damiiraa tahay, hamiya ku galay, waxaa is leedahay niyow masha haddaa wax ka weysid meelahaas wax ka doonaan leedahay.
Niyo waxaa jiro dalka ma shaqa la'aana ka jirto mise xirfad la'aana ka jirto?
Xirfad la'aan ma ka jirto waddanka, waxaa ka jiro shaqo la'aan. Shaqooyinkii waxay soo koobmeen in adeerey, in adeerey, qabiil qabiil yaa ku yaqaan. Aniga hadda kula hadlayo, wallahi waxaa ahay nin waxaa ahay oo caafimaadka wax ka barta ahay, fahmino, oo dhowr sano jaamacad laga bixinaya ahay, jaamacad dhameeye ahay. Maanta xirfadda aqaanaa, farmasi waa gedi karaa, dhakhtar xataa waa noqon karaa, oo maadaama aan bartay cilmiga daawooyinka aan bartay. Laakiin shaqa wax ku siinaya ma lahan. Nin waxaa arkaysaa waxba aqoonin, abaadiyi laga keenaa, istaalada waaweynaa la geenaa, fahmino. Hebelow waxay ka bacdi 2 sano kadib waxaa arkaysaa ninkii boorkiisa bannaan ku dhegan yahay, wallahi specialist hebel hebel waa lagu leeyahay. Wax oo yaqaana mala, jaamacad ma galin, wax oo gala ma lahan. Shaqooyinka marka waxay kusoo aruureen qabiilay kusoo aruureen. Shaqooyinka ma lahan. Maxaa taqaanaa? Ma adduunka waxaa la is weydiiyaa xirfad. Qofka muxuu yaqaanaa? Allaha lama dhaho yaa ku yaqaano, reer hebel maa tahay lama dhaho. Soomaaliya marka keliya waa waddan keliya oo Afrika ku yaala ama adduunka ku yaalo aa maanta is leeyahay maxaa taqaanaa ay ka shaqaynayn oo ay ka shaqayso yaa ku yaqaano iyo qolamaad tahay, reer moos maa tahay, reer cambe maa tahay, waxyaalo noocaas oo kale. Marka African waa ka harnay, adduunyada kale waa ka harnay, wax kale ma ugu haran, waxaa ugu harnay qabiilka ugu harnay. Adduunyada qabiilka waa la isku bartaa, waa la isku fahmaa, laakiin shaqo laiskuma siiyo. Qof kasta shaqo waxaa lagu siiyaa xirfadiisa iyo aqoontiisa shaqo lagu siiyaa. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed inay waddankaa ka tahriibaan oo waddanka ay nacaan waxaa uu ku kalifaayo oo sababta aan is leeyahay waaye qabiilka waaye. Fahmino, haddii dowlad fiican aa helno oo qof kasta Soomaaliyeed oo shaqadiisa wax u yaqaano.
Waxa oo yaqaan qofka Soomaaliya haddii oo shaqo galo, waddankan hore u soconaa, waxaa noqon karnaa waddamanka adduunka horumaray. Waddamanka adduunka horumaray ujeedin dad anaka camalaa dhisanay. Maamino shayaadiin ma dhisin, jinni ma dhisin, bini aadan anaka camal eh sankuneeflaa dhiseen. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa leeyahay waddanka shaqaha lee siiyo, dee shaqa ka waayna ka tahriibaan leeyahay.
Wax yar Awestow, waxaan rabnaa inaad tartiib aa noogu celiso safarkaaga ee tahriibka. Waa safar aad u xiiso badan. Marka waxaa details naga siisaa marka ugu horreysa aad tahriibtay, markii labaad, markii saddexaad, sidii micnaha ugu soo fashilantay, adoo micnaha si faahfaahsan uga hadlaysa.
Safarkii u horeeyey waxaa tahriibay 2006-dii. Markii aa tahriibayay Itoobiyaanka ma soo gelin, muqaawaminaa jirtay, shaloominka shaleemayaasha waxaasaa la weerarayay. Ana ciyaal dhalinyaro oo shaleemo iska daawada ahay. Waxaa xasuustaa shaleemashaan ku taalo ka hor Sheekh Shariifaa nuu soo weeraray asoo maxaakiimta Islaamka ahay. Waatana walaa meeshan waa gurigan le waa ma dheerow. Shaleemooyinka wixii ala xeray, ana ciyaal Hindiya iska ahay, shaleema iska daawo jiri, waana la soo weeraray. Shaleemooyinka waa daawo weyn, filmaanta waxa waa daawo weyn. Waddanka waa ka cararay, waxaan isdhahay waddankan meel xun buu ku socdaay, iskaga tagaa isdhahay. 2006 intaa ka baxay, Balweynaa tegey, Balweynaa ka baxay, waxaa tegey Gaalkacyo, Gaalkacyo Boosaaso, Boosaasaa doon ka raacay. 2 habeen iyo 2 maalin yaa aasaan u fadhinay doonteed, Yemanayna geysay. Yemanaan ka baxay, Sacuudigaa tegey. Waxaan isdhahay maanta rayada waa ku rumooda isdhahay. Sacuudi wax yar markaas saa u galabo borderka meel Jeesaan la dhahayo aa ka galay oo Yemen iyo Sacuudi deris eh. Markaa borderka Jeesaan aa ka galay xuduudda, waaba lii qabto, fahmino, waa lii soo celiyey. Waa imaaday, cabaaraa joogay, 2 sano camalaa joogay. 2008-dii haddana waxaa isdhahniyo weli wax isbeddel ma lahan, ku laabo. 2008-dii haddana waa ku laabtay, Sacuudiyaa ku laabtay, waa lii soo celiyey. 2 habeen iyo 2 maalin sidoo kale saarnayo, ma fahmino, waa soo laabtay. 2009-kii haddana waa ku laabtay hal sano kadib. Tookada kale aan ku laabanaya waxaa maray Jabuuti aa maray. Ilaah waa ii fududeeyey, hal habeen la soconay, saacado yar xataa waa galay, sidii waa lii soo celiyey. Ma dabadan waxaa 2012-dii waxaa shidneed South Africa, shidneed South Africa. Aan isdhaniyaho ama meeshaas ganacsi ka heshaa oo shaqo iyo wax fiican ka heshaa. South Africa u tahriibay, Kenya maray, Tanzania maray, Zambia maray, Botswana aan maray, South Africa meesha ka galay. 21 beri waxaa na waday gaari taraag oo Tanzania naga qaaday oo ilaa Botswana u socday. 21-daas beri wallaahi biyo wax yar atiq nala siinaya, caag yar oo 500 mitir ah oo biyo ah, anagoo 200 iyo xoogaa ah, qof kasta dhuunta le loo qoynaayo, dhuunta le loo qoynaayo, dhuunta le loo qoynaayo. Anoo meesha South Africa waxaa tagna baaba'nay oo anaga dhan naga dhaceen dhowr iyo 20 kg heavygeena ka dhacay oo anagana aan noqon eber aan noqonaa tagnay South Africa. Markaa tagnay South Africa waa fiican tahay, mashaqo waxa way lahayd, laakiin marka waxaa ku badan dad oo ajaanib naceeb oo foreign naceeb eh. Maalin kasta waxay dhahay "Hambani ee nina ansbuuni laaba hambani ikaya, waddankiina aada" en dhahay fahmino. Marka waddankii aan kasoo tagnane shaqo ma lahan. Maxaa uu soo tagnay? Shaqo la'aan. Markii aan meelahii tagnane oo aan as dhahne maanta meel fiican oo laga shaqaysto aa imaateen, ka shaqaysta as dhahnane, waa nala cunsuriyey, cunsuriyad xun baa nagula dhacay. Habeen waxaa xasuustaa nin South African eh xaba sigaara u diiday, xaba sigaarna sii, si xun baa noola hadlay, fahmino. Ee weyna laytale sikireed yaami oo dhahay sikireedkee isii seegaa dhahna baxa dhahna adama wax noo dhiibatay, fahmino. Haddii si fiican noo diidaa waa sii lahayn, waa is aflagaadeeni. Ninkii meeshii albaabkii kaada la fadhiistabo, waa wax kama qaban kartid, ma dili kartid, wax ma ku dhufa kartid, albaabkii shabaq yar waay, ma soo huri kartid, hantidii wixii khasaaro waay, fahmino. Ciil anaga oo ciil iskaga seexanay. Marka waddan wata ajaanib ee faa'iido ma laha, laakiin dadka dhalinyarada waa dan baa ku qasbayso in waddankooda Soomaaliya ay ka tagaan, waddan shisheeye ay tagaan. Daruuftii wixii kuwa hadda maanta oo Spain ka galay Maleeshiya iyo waxaa laga lahaa laba magaalo oo yar oo Spain ee ku leedahay Morocco. Dadkaas waxaa laga yaabaa inay sugayaan ugu yaraan 9 bilood inay meesha Morocco joogeen oo ku dhibaataysanaayeen oo daruuf ay ku seexanayeen banaanka laga yaabaa. Ugu dambeyn maanta riyadooda waa u rumooday. Annaga dhanna waxaan jecelnahay in nolol better life aa galno. Waddankan waa jecelnaa, waa sax, laakiin shaqo la'aanta aanu qasbaysa inaan waddankeena hooyo ka tahriibno.
Ugu dambeyn Aweys, haddii aad fursad shaqa dalka ka hesho, tahriibi lahayd?
Anagoo fursad shaqo waddankaa ka helay, meel aan ka aadi lahayn ma lahanbo, sababtoo ah mamaha Ingiriiska waxay leedahay "East and West, home is the best." Waddankaada hooyo wax dhaamo ma lahan.
Si saxda marka laga hadlo, laakiin dadka dhalinyarada daruuf iyo dan baa ku qasbayso in waddankooda hooyo ay ka tagaan oo waddan shisheeye ay tagaan.
Aad u mahadsantahay, Aws. Thank you.